Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanii salaamay walaalaheyga, waa walaashiina Maryan Ruun eeni leedahay am coming back. Waa soo noqday, maasha Allah. Waa ii caafimaad qabtiin ayaan rajeynaa, anigana waan ii caafimaad qaba, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Walaalaheyga soo dhadhawaada channelka. Haddaad ku cusub tahayna, please subscribe dheh, like and comment, share garey, gambaleelka furo sida kusoo gaaro video ala videoga aniga aan soo dhigo. Waana ku mahadsantihiin, thank you ayaan leeyahay, waan iiga mahad celinayaa. Maanta Maryan Ruun maxay noo wadaa? Maryan Ruun maanta manii wado raashiin. Maanta meeshaan maxaa ugu hambaliyey rabaa walaasheeda Raxmo Rambow. Yaa Raxmo Rambow, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan kuleeyahay walaasheeda, maadaama oo xayeysiinta loo fure oo YouTube-keeda alxamdulilah hadda hore oo usii socdo. Insha Allah wixii kaleentana Ilaaha laga sugayaa, intii dhimin intuu Ilaahay uu gaarsiinayo insha Allah. Hadduu Ilaahay nacam dhaho, wuxuu Ilaahay kuu qoro bini-aadam makaa reebi karo. Maasha Allah, xabiibtii, hambalya hawada kusoo marsinaya sida quruxda badan, adi iyo taageerayaalkaadani hambalyeynayaa. Yaa walaalaheyga, shaqada meeshii hadaa aa ka wadeen kawada insha Allah. Hadda xayeysiintii ay maroosaa 100,000 oo subscribe, intuu Ilaahay cumri iyo caafimaad niigu gaarsiiyo insha Allah, hadduu Rabbiga uu diidin. Walaasheed waxaan ku leeyahay keep going, keep going, hore u soco, hore u soco, horumar wacan ayaan ku leeyahay. Ha u joojinin yaa shaqadaada, meeshaada ka wad, yaa hooshaada ha kuu socoto. Marka walaalaheyga, walaasheena meeshaan ugu hambalyeynaynaa, taageeraheyga wixii ah dhan, Raxmo aan dhahno hambaliyo walaasheena xayeysiinta loo saare. Daday maxay iska soo jiraan? Ma xayeysiinaa laisku hambalyeynaa? Ay, xayeysiin maxaa laiskugu hambaliyey waaye? Yaa ninka hadduu asi kaa keensada hambali waa leedahay. Maasha Allah, waa qof qalbigeeda nadiif ah, waa gabar fiican Raxmo camal, maasha Allah. Weligeyga ma arkin, mana isoo mari doonto. Ninka bini-aadinka maxaa lagu kasayaa? Qalbigiisa nadiif inuu yahay, leesankiisa, hadalkiisa, sidii wanaaga hadaa adi aa ku baratay wanaagaasneet inuu kula dhaqmo. Qofka wanaaga oo qabo qofka saasaa lagu kasaa. Bini-aadin hadduu isgidgidinaayo markuu koro oo wax iska dhigaa cagaar, iska dhigaa baalihii geedka, dhulka markuu soo degtana kalarka dhulka yeeshanayo, bini-aadinkaas camal bini-aadin ma ahan. Marka Raxma wejigii ani aan ku bartay ilaa iyo hadda wejigaasaan ku kasayaa. Gabar oo maxaa la dhahaa qalbigeeda nadiif ah, waa gabar sidii walaaltinimada iida qofka bini-aadinka hadaa ay ku baratay ee haddana ay ku dhaqayso ee ku wadayso fiican, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay walaashay, guuleyso weligaadaba, hore u soco, adi iyo macal taageerayaalkaada horumaraan ii rajeynaa insha Allah. Dad oo waxay jiraan oo qofka biniaadamka dadaa waxay jiraan weji fiican oo ku muujinayaa, muxuu iska dhigayaa ninkaneeta nin fiican inuu yahay, wuxuu iska dhigayaa ninkaneeta nin asiga camal inuu adduunka uu jirin oo iska dhigayaa. Ninka biniaadinka ma saari kartid wejigiisa, kale ma saari kartid, xumaantiisa iyo samaantiisa ma ogaa kartid. Laakiin xumaan iyo samaantiisa maxaa ogaa kartaa? Maalintii adiga qofkaas isdhexgashiin oo qofkaas neeti adiga asiga isku naqatiin ceesho milixow ay dhahaan dadka, aa isku naqatiin oo isla dhaqantiin labadiin, aa ogaa kartaa qofkan inuu xun yahay, qofkan inuu san yahay. Marka Raxmo waa gabar qalbigeeda aad iyo aad u wanaagsan waaye. Waa gabar intii aniga aan bartay ilaa iyo hadda weligeyga wax xumaata ama wax weji bedel ani aan ku sheegayo aan qaban, maasha Allah. Walaasheeda waxaan ku leeyahay horumarka lagu sheego maxaa lagu gaaraa? Qalbigaada nadiifka ah. Qalbigaada hadduu nadiif uu yahay, wax allaa wixii adiga aa rabtid waa helaysaa. Marka waxaan ku leeyahay xabiibti, keep going, keep going, hor usii socaan ku leeyahay, u joojinin howshaada. Marka adi iyo macal taageerahan waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambalida maba ka daalaybo. Dadka haddii hal mar hambali la dhaho waaba la iska dhaafa, adi laakiin hambalida maba laga daalay, maanta waa lagu soo celceliyaa leh. That is why ninka sidoo asiyahaa loola dhaqmaa maho. Marka xabiibti, howshaada meeshaada ka wado. Asxaabteeda aan dhahno Raxmo hambaliyo. Raxmo waxay heshay xayeysiintii, heshay xayeysiintiyaa loo bilaabay, YouTube-keeda hadda wuu sii socdaa, maasha Allah. Wixii kale inta dhimana Ilaaha laga sugayaa. Bini aadin wax uu hayo ama wax gacmihiisa ay ku jiraan ma jirto, wax walbaba Allaha gacantiisa ay ku jiraan. Ma kaste.
Wixii Ilaahay kuu qoro bini'aadin ma kaa reebi karo. Bini'aadin waxna kuuma kordhina, waxna kaama dhimaayo hadduu Ilaahay wax kuu qoro. Ma kaste? Yaa dada maxay iska dhigayaan bini'aadin inuu wax oo dad u kordhina ama dad wax u dhimaayo? No, bini'aadin wax kuuma kordh, laakiin waxaa loo baahan yahay ninka walaalka wejigii haddaay adi aa ku baratay wejigaas inaa ku dhaqdid. Laba wajiilinimada ma fiicno, laba wajiilinimada ma fiicno. Ninkii adi haddaay walaal ahay oo weji fiican adi aa ku baratay oo haddana wejigiisa kuu xumeeyo, adduunku wax ugu xun laba wajiil, wax ugu xun male, no. Yaa xasnid, laba wajiilnimo ma fiicno. Ninka waxaa fiican walaalka ah wejigii haddaa adi aa ku baratay inaa ku dhaqdid. Marka bini'aadinka, qofka bini'aadinkana markii adiga kaamirada aad soo fadhiistid, ha tusin dadka wejigaada qof wanaagsan inaad tahay oo adigana xumaantaada ay ku kaaysan tahay. Waa laga fiican yahay. Ninka bini'aadinka walaalka eh maxaa fiican? Daacadnimo, qalbi saafi inaad la dhaqantid. Haddii danaysta aad tahay, weligaada faa'iido ma keenaysid. Ma kaste? Maxaa fiican ninka walaalka haddii daacadnimo inaa ula socotid aa rabtid, daacadnimo ula soco. Haddaa inaad ka hertid aa rabtid, daacadnimada uga her. Laakiin laqdaboole, laqdaboole weligiis ma liibaanayo. Ma kaste? Al-uultum hadda qofka walaalka waxaa iskaga dhigaysaa qof fiicana iskaga dhigaysaa, beri ka maalina kii adi ku caawinaya kaasaa aa kusoo jeesanaysaa. Ma kaste? Waa laga fiican yahay. Marka dadana waxay jiraan oo YouTube-ka ku jiraanoo ee dadka ee u baaqayaan ay leeyihiin aqli 6 sac. Ani qoftaasna waan u sheegay, walaasheeda Raxma, meeshaan hambalideeda wax yar inaan ka dhex galaan rabaa. Qoftaas neetana waan u sheegay, waxaan dhahay YouTube-ka ka fadhiiso. Ilaa iyo haddana YouTube-ka inay ka fadhiisato way diidan tahay gabartiis neeta. Ilaa iyo hadda YouTube-ka inay ka fadhiisato way diidan tahay. Dadee maxay ku tilmaamay? Aqli 6 saac. Okay, aqli 6 saac anaa ah. Adiga aqligaada meeqa socoo imaada? Ya adi aqligaada meeqa socoo imaada? Iisoo sheeg aqligaada waqtigoo imaada. Aqli 6 sac waa midka hadda adiga u adeegaysid, ma kaste, oo ku adeejinayo oo wixii ani ii suubi ku dhahayo u suubinaysid, ma kaste, oo social media u keenaysid, ma kaste? Kan adiga oo dabada dhaqaysid hadda iyo aniga waa isku midkii, xabiibtii. Aqli 6 sac isla wadanahay, ma kaste? Yaa aqligiina waxaa artiin koo aa caynaysiin, koona waa ammaanaysiin. Yaa waay kii maanta aa ammaanaysa, beri afki ani igu caysa ku cayne, ma kaste? Yaa caas waalideen weligiis ba caas waalideen le waay, ma fahantay? Yaa marka waxaan ku dhihi, adin aqligaada meeq socoo imaadaa? Adi aqligaada meeq socoo soo degtaa? Ii sheeg. Soomaali oo dhan aqli malaha daaya loo sheegay, horyaab loo sheegaba. Soomaali dhan meesha ka imaado inay aqli ee laheene. Idinka jareera waxaa leedihiin aqli 6 sac. Soomaali dhan aqli malaha, hal xab aqli kusoo hooyino Ilaah abuuro ma jirto. Haddii aqli lahaa lahaa, wadamankeena nabad aan ka dhigi lahayna, ma kaste? Yaa wadanka aan nabad laga dhigi lahaa haddii aqli lahaa lahay, saaxiib. Ee afkeyga waxaa kasoo bibixinaan ku dhihi lahaaye, YouTube-ka ka fadhiiso. Waan ku sheegay, YouTube-ka ka fadhiiso, YouTube-ka ka fadhiiso, afkaadana dadka ka reebo. Ee aqli 6 sac waa midka adig dabada u dhaqoo sidoo midka adig kusoo adeejinooyo oo 24 sac YouTube kusoo galoosid oo asi u hadloosid, kaas waa aqli 6 sac, ma kaste? Yaa mar walba waan ku sheegay, YouTube-ka meel ka fadhiiso. Wixii adi aa u baahan tahay sheeg, wixii adi aa u baahan tahay sheeg. Haddii adi views aa raadinayso, ani views aa raadinooyaa dheh, laakiin an dada u danaaninooyaa, maxaa la dhahaa, dadaa dardaro lagu haystaa, dadkaas neetiya aan ka hadlooyaa iyo waxaas. Xabiibta, ha kusoo mamarsiyoonin, ma kaste? Waxaas ha kusoo mamarsiyoon, waxaas mamarsiyo ma kuu naqato, ma fahantay? Waxaan ku dhihi lahaa YouTube-ka ka fadhiiso, YouTube-ka ka fadhiiso, cagahaada YouTube-ka ka laabo aan ku dhahay. Ani meel soo fadhiiso, ma kaste? Halis cuno, halis dhaafo meeshaaneed, baddaan boos ma kaaga balaan, ma kaste? Bad iida biyo ku jirto, haddii biyo ku daraa aad tiraad, intee buuxa biyo inaa ku dartid aa rabtaa. Marka waxaan ku dhihi lahay, dadkan anagaa is cunane, eeyona maxaan sii haynaa? Cagahaada meeshaan ka laabo, boos ma kaaga balaano. Ninka inta soo galan waxaan uka saara views rice inuu yahay. Haddii adi views rice aan ahaynin, afaarahan afaarahaada ma ahan. Meeshaan boos ma kaaga balaano. Wixii usoo gashidba waa khalad, ma soo geli kartid. Maxaa usoo gali? Adamaa lagu haystaa? Yaa 6 sac jareera dad lagu soo caynaa oo dabad adigu dhaqoosidna asi lee waay, kii adig kusoo adeegsanooyna asi lee waay. Yaa maxaa adi misfiiriyaasid miyaa wixii suubihoosid? Yaa wixii adi aa suubinoosid inaa isfiirsaa la rabaa, mogta? Adi gadaal iskugu naqabal horto.
Markii dadka adi aa caynayso, horta aad isfiiri, maxaa suubinaysaa adi? Ya aqal 6 sac kii dabada dhaqos maaho. Walaale, aan afkeyga waxaa kasoo bixinine, mar horaan kuu sheegay, YouTube-kan ka fadhiiso. Danahaada iyo tigaada wax darankaada hadaayta oo YouTube iska soo gashan jirtay, iska soo gasho ma kaste. Yaa afaarahaada aan ahaynin YouTube-ka ha soo gelin. Meeshaan boos ma kaaga balaano, xabiibti. Mar horna waan kuu sheegay, ma kaste? Warkaan adoo kugu socdaa abay. Dadka 6 saacad oo aqligood oo imaada, adi kaa 9 sac soo deganaa, 9 saac aqligaa 9 sac oo imaanaya. Soomaali oo dhan ba aqli ma qabto haddaa hore loo sheegabo. Idinka dadka aqli 6 saaca ku tilmaamoosiin, idinkaa aqli aan qabanbo. Marka idinka aqli ma qabtiin lasoo dhehe, aa qabateen dadkii kalenta ku bedeshiin, waxaa dhahdeen aqli 6 saac. Makaste Soomaali aqli ma qabto. Wah, been maa la isku sheegaa? Maxaa runta inaa laga hadlaa fiican. Aqliga aaw? Haddii aqli aan qaban lahayn, wadamankeenaan dhisan laheeno. Aqli maa qabnaa? Ii sheeg. Wah, marka afkaada reebo, reebo afkaada, gurigiin tartiib u fadhi, afaarahana ka bax. Meeshaan boos ma kaaga balaano. Marka hadalkeeda meeshaan ugu baxe. Kheyraa nii rajeynaa, asxaabta. Please, channelkayga dadku cusub tahayna subscribe ii dheh, like, comment, share gareey, gambaleelka furo, yaa sidoo kuu soo gaaro video alaa video aniga aan soo dhigo. Waan niiga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.